Waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa, wax walba waad arkaysaa ya, wax walba waad arkaysaa moogta ya, wax walba waad arkaysaa, wax walba waad arkaysaa, wax walba waad arkaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. In yaroo kooban un baaban odhanayaaba. Maanta fiideo iga qosliyey baan daawaday, fiideo iga qosliyey ayaan aada u daawaday. Waxaan maanta la joogaa Kayse Koosaar. Horta gurigiisii baan fadhiyaa oo Jarmalka ku yaalla. Kayse Koosaar oon iska ciyaal ahayn oo raggiisa baaxadda ibaraya. Kayse Koosaar ninkaan garanayna Hargeysa baa iskaba guuro. Adeer Mawlida, waan ku salaamayaa, hawshaadiina waan haleeli waayey. Waana ku salaamayaa Mujaahid Naclaba Yonis. Barnaamijka waxaad u geynaysaa odayaashan guddi baasto ee Gabiilay gaadhay iyo odayaasha guddi garow ee soo dhaweeyey. Intaasoo goor baa maati la laayey, habeenka maydaan hadal. Intaasaa la galay shacab Laascaanooda, maalinka maydaan hadal. Kuwa idiin imanaya ee guddi baastada ah ubadkoodii baa lagu shiish bartay, maalin maydaan ka hadal oo maydaan macsuumin. Nimankiina reer Gabiley joogay ee abtiga ah. Adduunyadana waxa ugu daran, horta annagu runtaanu sheegnaa, Isaaq baa rogman lah. Annagu niman walaaca ma nihinoo niman Garxaajsa baanu nahay oo Daa'uud Garxajis la yidhaahdo ciidagala ah. Hadalkana Ingiriiskaa nagaga tegey oo idinku yidhi, idinkaaba yidhi wixii naga dhiman nimankaasaa loo buuxinaya Daa'uud Garxajis ee ciidagale. Kama waabanee barteedaanu dhignaa haddii uu yahay Boqor Fahad ka Sacuudiga hadduu yahay, waxaanu ku leeyahay kayf xaalag yaa boqor Sacuudi, kulli mushkulati likatiir. Dadkaad mustaafirinayso insaannimo ma lihid baa ninii adeeraa beri Sacuudiga tegey. Markaasaa dabeetana in la raafay. Markaasaa la yidhi dowladda Sacuudiga maxaad weydiinaysa? Markaasuu yidhi alboqor Fahad kulli mushkulati likatiir buu ku yidhi, anaa fi Garxajis fi ciidagele buu ku yidhi, fi insaaniya ma fii buu ku yidhi, insaan ma tihid buu ku yidhi, doqon lacag heshay baa tahay buu, Ilaahayna boqor ka dhigay unbuu oo dee uu madaxnimo siiyey baa tahay buu. Ragga guddida Garxajis garanaya horta suldaanka iyagu annaga sharaf buu naga mudayay Suldaan Daawud. Horta annaga Suldaan Daawud sharaf baad naga mudanta oo suldaanka iyagii baa tahay. Bahalka maska la yidhaha, maska, bahalka maska la yidhaah ayaa wuxuu yahay Suldaan Daawuda wuxuu leeyahay inan yar baa tee aabbahabaaba nooga sheekeeye. Habeen annagoo la fadhine, Allah u naxariistay Suldaan Maxamed, qabriga Allah u nuuriyo, dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba Allah ha dhaafo, adigana dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allah ha dhaafo. Masku wuxuu leeyahay jahorad. Jahoraddaa wuxuu saaraa matalan buurta siinga siingaha, dabeetana jahoradda hortiisuu dhigtaa, dabeetana laydh bay bixisaa, laydhkaasuu dabeeta ku maxaabsadaa wixii soo galay cayayaana. Suldaankayga horta waa lagu maxaabsanayaa, waa ina yar. Kuwa guddida garowga aan u bixiyey Gabiilay ka hadlayey iyo kuwa guddida baastay ee isku tegey, haddii aad doonaysaan ummaddu Muuse kala firdhiye in la isku keeno, umay Arab iyo Garxajis marka hore soo marto oo sideedda reer Sheekh Isxaaq ma meel iskugu timaadaan. Inamada yaryaree baraha bulshada ku jira ee dadka isku diraya, annagu waxba iskuma dirno. Ilaahay ummadda boggeeda barcada laysku mariyaanu nidhaa. Waxaad ka hadli lahayd maantida adigoo kale Gabiilay joogtaa ee Laascaanood lagu rushaynayo, uu inankiinu ku rushaynayo Muuse Biixi. Guddi baastana annaga nama hogaamiso, mana naqaano. Waxaana hogaamiye guddida Garxajis. Markaanu beenlay eenu beel Garxajsanay. Warnimaya abti, haddii runta sheego, haddaan abti runta sheego miyaan idin necabay? Haddaan runta sheego ma dadkaan isku diraya?
Maya. Guddida Gabiilay idinku timi, suldaanka guud waa suldaanka iyagiyo sharaf buu naga mudanyay isagu. Isagu waxa weeyaan jahoraddan aa wadataan ilan ma dhaqaaqi kartaan. Ma guddi baasta iyo guddi garo waa dhaqaaqi karaa haddayna jahoradda wadan? Isagu meeshu joogaba waa suldaanka iyagiyo sharaf baad naga mudan tahay. Guddi baastada iyo guddi garowda, weligii baastiyo garow iskuma cunin. Wax cunayo Jayna xitaa ma arag, xitaa Jayno ma cuno. Guddida baastada iyo garow la isku daray. Haddii aa wanaag wadaan oo aa wanaag wadaan oo gobonnimo wadaan, dadkii la dilay ayaad ka hadlayd iyo maantida uu leynayey Muuse Biixi. Kuwii Burco laga dilayaad ka hadli lahayd, kuwii Hargeysa lagu shiish bartay baad ka hadli lahayd, kuwa Laascaanood lagu dilayaa baad ka hadli lahayd. Eeg, guddi uu Muuse samaystay uu dabeetana jahoraddana dhex dhigtay. Jahoraddu waa inankaa yaree aan 40kiiba gaadhin iyo suldaannimadii mabuu gaadhinba. Suldaan Daawuud sharaf iyo karaameya cisi buu iiga mudan yahe. Anuu aabbihiina abtibaan u ahaa oo markuu shir tegayo wuuna soo mari jiro, wuu naga ducaysan jiray. Wuxuu jiray abti ii duceeya. Raggii dhalay baanay anigu, suldaanka aabbihii raggii dhalay baan ahay. Guddi baasto habana walaynama xukunto. Abti, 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 may maqlaysaan? Oday iyo adeere baa yidhi bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Haddii aad doonaysaan guddida Garxajis, Cadda Gudaa hogaamiya. Haddii aad doonaysaan Garxajis inaad la shirtaan, abti, Cadda Gudaa hogaamiya guddida. Suldaanka guudna sharaf iyo karaamuu naga mudaya oo suldaankii guud ee Somaliland. Haddii aad guddida Garxajis doonaysaanna, Cadda Gude iyo Libaaxa Yoonis baana hogaamiya iyo ku-xigeenkiisa. Gabiilay haddaad qabataan iyo haddaad Garoowe qabataan iyo haddaad guddi baasta u yeedhataan iyo haddaad guddidu Muuse siiyaa 10 jeer soo dhowaysaan, idimaanaan iman, ismaynaan arag, xabadduna way dhacaysaate. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudi kago. Doorashada la qaban waayo, Samaroonna way soo ruqaansanaysaa, Dhulbahantana dagaal buu ku jiraa iyo huwantiisii. Aniguna saldhigga dhaxaan ka bilaabayaa Garxajisa. Maatidaydii la dilay ma ilaabin, Cirana ma aqaan, Faysalna ma aqaan, Xirsina ma aqaan. Waxaan ku bogsanayaa saddexda xusbi qaran oo doorasho loo qabto, haba dhacaan haddii doonayaan. Haddii taa la waayo waan aarsanayaa abti, dagaalkana waan bilaabayaa, Muusena dhabarka ayaan kaga dhufanayaa sidii aar libaaxoo wax badan hawdka miranayay. Haabhaabtay waxaan helisa mooyaane. Isaylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad soomanka ahaado, seeriga garduuriyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu sabka ka higoodo, nacalaba Garxajis. Haddaad guddida Garxajis ee Caddo Gude aad la kulantaan, Habara Walay Garxajis waa la kulanteen. Haddaa guddidu Muuse samaystay ee inanka yaga yaree aan 40kiiba gaadhin ee sharafta naga mudan ee sida tooradda lagu maxaabsanayo, noomaydaan iman, namanaydaan arag, adaanna arag, Habar Jeclaanna arag, Arabaanna arag, Samaroon baanna arag, Dhulbahantaanaan arag, cidnaba maanaan arag. Haddaan Caddo Guda hogaaminahayn guddida Garxajis, been baa sheegaysaan intiina meesha tagtayba. Waxaan idiin sheegayaa guddida loo samaystay xumaanta Garxajis ee inankiina uu samaystay Uu dhaqaaluhu askarta siin lahaa ku sameeyey guddi baasto. Abti nama qabato, waanu la kulmaynaa, dagaalku waa dhacayaa, diyaargarooba, boodboodina. Dhulbahantana waa soo ridayaa bahasha Isaaqow, Samaroonna bahasha waa soo ridaysaa, anna dhexdaan ka soo ridayaa babab babababab bababababab babababab. Waayo intaas toddoba reer Sheekh Isxaaq qabatiino, Muuse waa qaban weydiin, Dhulbaanta waa ka qaban weydiin, xusbiyada qarankana waa ka qaban weydiin. Iminkaadna leeda guddi baastaan Gabiilay kula shiraya. You dead about the well is morty 40 line one is the bind buu Ingiriisku. The bind is the near you died about the well. Ha la dhinta haddii la dhimanayo. Haddaad doonayso inaad Garxajis la shirto, guddida Cadde Guda hogaaminayo uunbay wax ka go'aan. Ama Gabiilay kula shira guddi baasto, ama kula shira Xamaragtiida. Reerowna nuumaad yeedhin, sharaf iyo karaamiyo cisna waa naga mudantii. Nuumaydaan yeedhin, Garxajis maydaan arag, waa iska hadlaysaan. Guddi baastaa aragteen, suldaanku waa la matelaa, ummadda Somaliland oo dhan buu suldaanu yahay, sharaf buu naga mudan yahay inankayga yari ee jahoradda laga dhiganayo ee lagu maxaabsanaya. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, annagu markaan runta halkan idinka soo sheegno, lama shirin Garxajis. Arabow, haddaad guddidaa baasta u yeedhataan, Garxajis maydaan arag. Habara walay, haddaad guddi baasta u yeedhataan, lamaydaan arag. Ku wax gako ah waa Cadde Guda iyo guddida Garxajis. Gala dagaalka hadday yidhahdaan, waa gelaynaa. Gala dagaalka oo u soo aara carruurtii ina Kaahiniya Muuse Biixi laayeen, waanu gelaynaa, waa ridaynaa, laysku joojin maayo maanta. Haddaad si doonaysaan wanaag iyo gobonnimo iyo Isaaq isku yimaada iyo gobonnimadoo la baadho, waynay guddida Garxajisee Cadda Guday hogaaminayaa joogtaa. Eeg, anu munaafaqadaanan aqoon, been baanan kuu sheegayn, been. Ilaahay baan ka baqanaya subxaana wa tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Halkaana waxa maray, muxuu yidhi Cabdigahayr? Mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi tolan biyo qabo oo tacabir oo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka la istixgelin waa kaa. Haddaynu ku heshiin weynay, nin weliba deegaankiisuu goosanayaa. Hadduu doorashada dowladdu qaban weydo, ha boodiboodina, waa laysla dhex qaadayaa. Nin waliba inbuu goosanayaa. Dhulbahanta waa goosanayaa, anna waan goosanayaa. Nin waliba deegaankiisuu goosanayaa haddii doorashada saddexda xusbi qaran la qaban waayo. Ilaahay waa arkayaa, ummaduna wuu arkayaa. Saad guddi baasto ku meeraysanaysaa, Gabiley baanu ku casuunay. Guddi baasto intayna kaga gaalana kaxaysateen ee suldaanka guud ahaa ee sharafta naga mudnaa eena afartankiiba gaadhin, isaga intan ugu talagalnayba gaadhay. Yaa ku yidhi la shir? Mabuu gaadhin ba intan ugu talagalnay. Suldadu lambar bay leedahay, dee lambarkii mabuu gaadhin. Ordoo dee weydii dadka naga 900,000 oo awow oo suldaano garanayna, lambarkii loogu talagelay ma gaadhin. War lamaad shirin Garxajis, ninka Gabiila joogow, been baad Ilaahay u sheegtay, been baad abti Ilaahay u sheegtay. Lamaad shirin Garxajis haddaan Cadda Guda istaagin. Waa suldaankii kale in Suldaan Cismaan Baane sulaan guddida Garxajis in haddii aanay istaagin guddida Cidagale iyo Habar Yoonis buurta ku doorteen eenu ku dooranay Gacan Libaax, haddayna istaagin, cid alla cid kuu timi waxba kama jiraan. Haye, suldaanka guudun baad maxsuuntayo, taana waynu isku lahayn annagu. Suldaan Xasan Burcaanu ku maxsuun oo Muuse eryanayo yaa oo diiday. Maxaa markan dhakhtarka la tago Ferteeko rifeestada markuu sitay Suldaan Xasan abtigay, waatanu ku macsuunay Burco. May fahantay? Guddida guddi baasto ee munaafiqada loo sameeyey, ee xaasidnimada loo sameeyey, ee Muuse Biixi sameeyey nama matasho. Nalamaad kulmin ninka Gabiila joogayow, Garxajisna maad arag, nalamaad kulmin. Ilaahay baad been u sheegtay, ummadda Somaliland baad been u sheegtay, dadkaad been u sheegtay, ummadoo dhan baad been u sheegtay. Noomanaanad iman. Caawa hadduu yidhaha Cadda Gula gala dagaalka, oy gudida Garxajis tiraa gala dagaalka, dhabarkaanu Muuse kaga dhufanaynaa iyo adigaba.
Wixii soo ruqaansanaya ha soo ruqaansado, wixii bari ka soo ruqaansanaya ha ka soo ruqaansadaan. Hadday doonto Samaroonto ha kacdo, ha soo ruqaansato, gurigeed ha isku bo'o, aniguna dhexda aan kaaga dhufto, ha olosho. Nin weliba deegaankiisa ha samaysto. Haddii doorashada la qaban waayo, wuxuu yidhi: Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino. Waxaad damacsantahay kale dibadda oola soo baxa. Intuu Muuse guddida Cadiguda ku jira ka maraataynayo eed adigu ka maraataynayso, nalamaad shirin. Habar Jeclo nalama shirin haddayna Caddaguda u yeedhin iyo ku-xigeen. Arab nalamuu shirin haddaan Caddaguda joogin. Habar Awal nalamay shirin haddaan Caddaguda joogin. Kii ka naxaya iyo kii ku farxaya uba. Ayuub nalama jirin haddaan Caddaguda joogin. Dhulbahanta nalama shirin haddaan Caddaguda joogin. Samaroon nalamay shirin haddaan Caddaguda aanu joogin. Nalamaad shirin haddii aanu joogin. Warsangeliyow, haddaanu Caddaguda halkaa fadhiyin, maad arag Garxajis, maad arag. Hay, maad arag ninka Gabiilay jooga. Haddabow ee maanta guddi baaste maxsuumayow, suldaanku isagu sharaf iyo karaamiyo cisi buu mudan yahay. Ummadda waa u dhex, ummadda Somaliland ninkaasi waa u dhex, meesha doonu ka digi karaa. Waa suldaankii guud, waa sharaf baad iga mudantay Daawuud haddaad maqlayso. Awow, aabbahaana abti baan u ahaa, adigana awow baan ku ahay. Aabbahaana abti baan u ahaa anigu rasmi ah. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisa maa dhaafay. Geesigii geesigu dhalay ee ku dhalay anigu abti baan u ahaa, waan kuu soo ducaynayaa. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, waan ka baxayaa, nin kastoo imaqlaya oo Gabiila joogo, ummadda Somaliland been baad u sheegtay. Garxajis maad arag, suldaankii guudu maad naga aragtay bis. Ummadda Ilaahay ee Somaliland been baad u sheegtayoo guddidii Garxajis maad arag. Dadku ilan dhaqan bay leeyihiin. Markaanu guddida Habarawal aragno ay isku raacsan tahay ayuun baanu Habarawal aragna, Suldaan Xasan iyo wixii la socda. Markan guddida ay dowladi samaysay ee Habarawal aanu maxsuuno, yaa dee anagu guddidan ma garanayno, Habarawal may samaysane, Ciraa sameeyey ama Faysal baa sameeyey, annagu taa uma yeedhanno. Guddida baaste ee Muuse samaystay ee isagu mushaharka uu siiyo ee guddida Garxajis lagu xumaynayey, Habarawalay nalamaydaan shirin. Abtaan arrinta sheegaye, runtana idinkaa ku dhalay, nalamaydaan shirin, idimaanaan iman. Ilaahay been baa u sheegteen, ummadda been baa u sheegteen, Somaliland been baa u sheegteen. Maxsuumadiina inay dibi haddaa qasheen waa iska qasheenuun, haddaa awr qasheen waa iska qasheenuun. Idinkunbaa iska dhufleeyey, idinkaa isku sacabtumay, idinkaa iskaa laxlaaxa. Dan meeshaa Caddi Guda joogin iyo ku-xigeenkiisii iyo guddidii Garxajis ee lagu soo doortay buurta Gacan Libaax, taasunbaa beelaha la shiri karta, Arab la shiri karta, la shiri karta Dhulbahantee, la shiri karta ummadda, la shiri karta Habar Jeclo, la shiri karta. Laakiin abtinama qabato guddi yaroo Muuse samaystay intood kusoo dhex dartaan inanka yaga yar ee abtiga u tihiin, isna abtibaa u tihiin, anna abtibaa ii tihiin, inan yaroo abti u tihiin oo suldaankii guuda isagu sharafuu naga mudan yihi oo aan weli gaadhinba muddadii ay uga harsantahay, 14 habeen baa uga harsan muddaduu suldaannimada ku buuxinayeyba. Haddana waa suldaan guudo, dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba Allah ha dhaafay, khaatimadana Ilaahay khawr ha u khatibe. Suldaan Daawud waxaan ka wataa, wuxuu yidhi: geelaba xoorkii lagu dhamay xagaa hore iyo xusuus baa lagu xergeeya. Reer Guuleed arag baa iyo maana arag oo de waad gebigooda reer Guuleed oo dhan baan anagu suldaan u haysanaa. Ka yaray caawa dhashay suldaan baanu dhinaxnaa, ma naxano, Ciidagalaa nala yidhaa, Daa'uud baa nala yidhaa. Garxajis ma naxano, runtaanu sheegnaa annagu. Ka yaree caawa dhashay reer Guuleed waxaan ku nidhaa: "Suldaan balwarra, suldaan balwarra." Run baanu annagoo lama joodsilena. Suldaan ma fiican tahay? Annagaaba culays saarnay oo cumaamad saarnay oo kadeednayba, sumaan ku nidhaa: "Suldaan balwarra," baanu nidhahnaa annagu. Suldaanka beri suldaan balwarra run baanu nidhaa, ina Xirsi Qanow, Suldaan Maxamedna suldaan baanu nidhaa, ku kastaba suldaan baanu nidhaa. Wixii suldaana baddaa ma gallo, laakiin guddida aa u yeedheen waxa weeyaan foosta gobolo gobolo gobolo. Haddaad maqasho ashad ashad ukhtul naadur, annaga ma aha, nama matelaan hadaanu Caddo Guday doobiyeyn Lahayn sacda gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii iyo maxaa Garxajis idinka soo galay? Maxaa Habara Waley Garxajis maxaa idinka soo galay? Cadda gudaa idin oran kara, waa guddoomiyaha guud ee beesha Garxajis. Arabow, maxaa Garxajis idinka soo galay? Cadda gudaa oran kara. Doobi kara. Habar Jecloy, maxaa Garxajis idinka soo galay? Nin Cali Siciida baa na dilay. Haye, nin bay naga dileen Cali Siciid. Waa tane hooye magta, amba waa kane hooye ninki, waa idin oran karnaa. Cadda gudaa idin oran kara. Guddidaa baasto ee jooraddayadaa yar ku maxaabsi tegaysa sida maska jooraddaa annaga nama matasho. Habara Walay noomaydaan yeelin, way idinka xumaatay. Reer Gabiilayow, Jibriil Abakorow, Xuseen Abakorow, abti dembigiina Allaha dhaafo. Garxajis lamaydaan kulmin haddaan Cadda Guda joogin iyo guddidii aanu ku dooranay halkaa buurta Gacan Libaax. Idimaanaan iman, mag nagama qaadi karta kuwaasi, mag idiima keeni karaan, nin aanu idinka dilay idiima soo xidi karaan, mag idima siin karaan, waxba idinkalama hadli karaan. Xukuumadday u shaqeeyaan iyagu, waa riwaayad. Guddi baastaa la yidhaa, baastadoodaasay iska cunaan, garowna waa lagu daraa, baastiya garow bay wada cunaan. Annaga nama matelaan. Guddidayda waxa matasha markan reer ahaan idinkula hadlo Cadda Gude iyo guddidii lagu soo doortay Gacan Libax. Aadna waa idin salaamayaa. Halkaasi waa idinka dhacday abti, way idinka qoyday abti. Cabdi iyo hadalku wuu kaa dhacay, waanu kaa qoyay buu yidhi. Gamba alla gamba aanala hadasheen ma jirto. Hadday caawa guddida Garxajis goyso, gala dagaalka. Muuse dhabarkaanu kaga dhufananayo xukuumaddiisaba. Ciddii la cunayo ha la cuno. Haddii saddexda haddii Wadani iyo UCID iyo Kulmiye, saddexdaas sanduuquunbaa la ogolyahay. Habara Waleey, Muuse Biixiyow, Habar Jeclooy, Garxajisow, Arabow, Ayuubow, dalka badbaadadiisu wuxuu ku jiraa in saddexdaas sanduuq la dhigo. Haddii kale waanu soo ruqaansanaynaa, waanu soo ruqaansanaynaa. Wax badan baanu dulqaadanay caruurtayadii la shiishay, wax badan baanu gumbuur badan aasnay, oonu Cali Siciid aasnay, oonu Abubakar Muuse aasnay, oonu Reer Xuseen aasnay, oonu Muuse Carre aasnay, oonu Muuse Ismaaciil Ceerigaaba ku aasnay, oonu Habar Jecla aasnay dartaya u dhimatay oo Xirsi la socotay, oonu Burco ku aasnay qaar Xirsi la socday, oonu ognahay in hoos saxbadda loogu dhigay, oyna habeenana noonu leenahay nacalaba Gumbuurow, nacalaba Cali Siciidow, nacalaba Abakor Muusow, nacalaba baanu leenahay. Raggii dhintay waanu ognahay. Maalina kamaad hadal, maantana guddi baastaadna leeday. Aad guddi caqligeegaad xadaysa, adoo guddideeda yaqaan ayaanu guddi kala doonan kartaa ood guddi baasta u yeedhan karta oon kartaa Garxajis bay madashaa. Ma meel baanu kaaga dhici karnaa nin Habara Walabaatee? Ma adigoo guddi leh ayaa guddi Cabdiraxmaan Ciri sameeyey aanu doonan karnaa, oo guddi Faysal sameeyey oo dowlad haysta aanu doonan karnaa? Waa ceeb weeye, meel baa nagaga dhacaysaa nafti. Imankana idimaanaan arag, namaydaan arag, ma garanayno, ma garateen? Guddidayada haddaad doonaysaan, haddaanu nin idinka dillo oo magtiisa doonaysaan, iyo haddii ninkii ninka dilayba aad doonaysaan, I am Cadde Gude. How are you? Fine, Cadde Gude. This I hold you coming now. Gacan Libaax, what happen now? 25-kii what happen now? Iyo guddidii Garxajis taasun baa na marta. Tumuuse sameeyey nama marto, waxbana nooma soo qaadi karto, waxbana nama ma weydiinayno. Suldaankayga guud laakiin meeshuu maraaba waa u mubaax. Dembigaaga Allaha dhaafa suldaan. Guddi baasada kugu maxaabsanaysa iyo fuusta abti Muusena waxay iga gaadhsiisaan abti, ama waalwaalo ama ha waalwaalan, ama caddagooda xidh ama ha xidhin, ama cunaayo xidh ama ha xidhin. Reer markay noqonayso waxay ka godaa guddida Caddaguda hogaamiyo. Gala dagaalka hadduu caaw yidhaa waa ku gelaynaa. Muuse roga meeshaba hadduu yidhaa isagaana hayabe waanu rogaynaa. Carruurtiinnii u soo aara hadduu yidhaa waa u soo aaraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhaa, say barina ka honkadaysaa, Samaroonta soo ruqaansanaysaa.